Madaxweyne Xasan oo kormeer uga ambabaxay furimaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer uga ambabaxay qaar ka mid ah deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda dalka waxa uu ka dhageysan doonaa talisyada iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgallada, isagoo bogaadinaya sida naf-hurnimada leh ee ay u difaacayaan dalkooda ugana xoreynayaan Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u kuurgali doona xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada ka tirsan gobollada uu booqanayo Hiiraan, Galguduud iyo Mudug.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.